Ciidamadii ugu badnaa iyo taliyihii Somaliland ay aadka u jeclayd ee fadhiyey magaalada Yube ayaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Beesha Nuux Cumar oo xaqiiqada ogaatay, iyagoo xilligan si rasmi ah awooddooda isugu geynayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dardar gelinaysa dhismaha taliska qeybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku dhowaad 5000 oo askari oo beelaha Warsangeli ah oo dhowaan markaasi hawshooda la fududayn doono, iyadoo gabagaba ay ku dhowdahay hawsha qorista ciidamadu, tayeynta ciidamadu iyo dhismaha taliskuba. Buundadii weyneyd ee isku xiraysay Puntland iyo Somaliland oo go'day xilligan. Ma kula tahay magaalada Yube oo beesha Warsangeli ay degan tahay, oo beelaha Nuux Cumar ay degan yihiin, in Somaliland ay xukumaysay, maamulka Puntlandna uu raalli uga ahaa? Ma og tahay magaaladan inay ahayd waddadii isku xiraysay Puntland iyo Somaliland, ama waddo muhiim ah oo Boosaaso ilaa iyo Ceerigaabo isku xiraysay, Somalilandna ay maamuleysay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan beesha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Nuux Cumar oo ugu dambeyn xaqiiqada rasmiga ah ogaaday, qorshaynayana inay cududooda iyo ciidankoodaba isugu geeyaan inay ku biiraan maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu yahay midka saxda ah ee maantay dantooda ka shaqaynaya. Sidee buu dantooda uga shaqaynaya? Haddii Somaliland ay tiri Puntland baa noo jaajuusta oo xogahana siisa cadowga, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ama wasiirka amniga ee Somaliland, Cabdilla Sandheere, oo labadaas xilba isku.